أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وذللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كل من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Halkaasina waxay ahayd aayadihii Qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Qur-aanka mar walba akhriya, maaragtay isku daaweeya nafsadooda hadday ahaato qalbigooda iyo haddii uu xanuunka lahaayaba. Ilaah hanaga dhigo kuwa mar walbeeto Qur-aanka maaragta akhriya, ka faa'iidaysta, isku daaweeyo, maaragtay qalbiyadoodana ku dejiya. Ilaahay hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ilaahina hana jeclaysiiyo. Walaalahayga waxaan idin leeyahay Qur-aanka mar walba akhriya kana faa'iidaysta. Haddii aadan aqoonin xataa waa baran kartaa. Dadaal wacan oo wanaagsan oo aad caafimaad qabtid. Walaalahayga waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimcaha khayrkeeda barwaaqadeeda Ilaahay hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad, aamiin yaa rabbi. Muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Jimcaha khayrkeeda usoo duceeya walaalaha meel walba ay joogaan oo dhibaataysan, reer Falastiin iyo reer Lubnaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga mar walba waxaan maaragtay idinka codsanaya inaad ducada la dhaafinaha. Maalin jimco waaye, maalin khayr. Walaalahayga u duceeya dadkaas dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Haddii adiga aada saaka caafimaad kusoo nabad kacday oo aad faraxsan tahay, dad ayaan saaka faraxsanayn, dad ayaa geeriyooday, dad ayaa xanuunsan, dad ayaa maaragta xaaladooda adag tahay. Soo u duceeya inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga gabar igu qaaliya oo ayaan maaragtay la yiraahdo magaceedii odageeda ayaa xalay shil gaari ku geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto iyo beebi yaro caloosha ku jira. Ilaahay waxaan leeyahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay maaragtay Jannatul Fardows ha ugu bishaareeyo. Waa geeri aada iyo aada naxdin u leh ayay ahayd. Saake ayaa maaragtay alasayda ayaa laisoo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu jannada ku casuumo irdihiisa, barwaaqada maaragtay jannada nimcadeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo, khayr iyo barwaaqana uu maaragtay Ilaahay xaggiisa ay kala kulmaan, aamiin yaa rabbi. Walaalahaas usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkooda midigta ka siiyo oo u naxariisto. Waa musiibo, waxa waa geeri aada iyo aada naxdin u leh.
Laakiin waxaan leenahay qof walbeeto maaragtay u geeriyoonaya, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba geerida ayay dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha u naxariisto reerkaas musiibada ku habsatay, Ilaahayna barwaaqo iyo maaragtay ha siiyo Jannatul Firdaws, meesha ugu khayrka badan, meesha qof walbo maaragtay loo wada socdo, laakiin qofka jannada helo uu ka duwan yahay dadka kale. Ilaahay ha ku casuumo jannada ayaan leeyahay, Ilaahayna ha u naxariisto. Walaalahay, adinkana u duceeya gabadhaas iyo wiilkaas geeriyooday iyo ilmaha yaroo caloosha ku jiray inuu Ilaahay maaragtay qabriga u waasiciyo. Ilaahayna annagana musiibada maaragta qaarkood Ilaahay annagana naguma keeno, inta muslimiina Ilaahay ka badbaadiyo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. U duceeya walaalahaas meel walba ay joogaan, Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay meel walba aad joogtaa inuu Ilaahay u naxariisto. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.